أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورب علمنا بما جهلنا وذكرنا بما نسينا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. فرأيت أن أجمع مختصرا من الأحاديث الصحيحة مشتملا على ما يكون طريقا لصاحبه إلى الآخرة، ومحصلا لآدابه الباطنة والظاهرة، جامعا للترغيب والترهيب وسائر أنواع آداب السالكين من أحاديث الزهد ورياضات النفوس وتهذيب الأخلاق وطهارة القلوب وعلاجها وصيانة الجوارح وإزالة اعوجاجها. Waxaan ku soo jirnay kitaabkeennii ahaa Riyaadu Saalixiinka muqadamadiisii ama qeybtiisa hordhaca ahayd. Kitaabkan Riyaadu Saalixiinka wuxuu ka mid yahay kutubta uu qoray sheekheennii imaamka ahaa, jaliilka ahaa, callaamka ahaa, Alimaamu Nawawi. Wuxuu ka mid yahay Riyaadu Saalixiinka kutubta islaamka dhexdiisa qiimaha badan kule ayuu ka mid yahay. Imaamu Nawawi wuxuu ka mid ahaa addoommaha Ilaahay oo saalixiinta ah. Dadka wuxuu ahaaday weliba adduunyada ka jeestay oo iska zaahiday, adduunyadan iska nacay. Cumrigiisa dhan wuxuu ku baabi'iyey, uu ku bixiyey intuu nolosha adduun ku qaatay 45 sano ayuu jiraye, inuu wax barto, waxna qoro, dadkana wax baro un. Intaasuu adduunyadaba ku qaatayba. Weligiisa muusan guursan, saa horayba taariikhdii kusoo qaadan. Imaamu Nawawi waa la su'aalay oo waxaa la yidhi: Imaamu Nawawi ow, maxaad u guursan weyday? Ya, maxaad u guursan waysaa la yidhi. Markaasaa wuxuu yidhaha Imaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh raxmatan waasica: laa tasluxu nnisaau ila lirijaal wamaa balagtu mablaga rijaal buu yidhi. Maxaad u guursan waysa korkii la yidhaha? Wuxuu yidhaahdee: laa tasluxu nnisaau ila lirijaal, hablaha iyo dumarku ma suubadaan ilaa ragga rijaasha mooye, cid kale maba damacda buu yidhi. Wamaa balagtu mablaga rijaal buu yidhi, annamaba aanan gaarin buu yidhi raggaasi mablaqoodii. Yani zuhdi iyo tawaaduc meeshu ka gaaranta. Laa tasluxu nnisaa ila lirijaal wamaa balagtu mablaga rijaal. Kitaabkan marka Riyaadu Saalixiinka ah waa kitaab culimada islaamka miisaanka marka la saaray fii caalam alislaami, marka miisaanka la saaray kitaabka Qur'aanka oo kariimka marka laga reebo, waa kitaabka ugu badan oo caalamulislaam ku faafay. Kitaabkan waa kitaab marka aad iyo aad qayim u ah oo qof kasta oo muslima gurigiisa inuu ka khaali noqonin uu mudan yahay iyo maktabadiisaba. Culimada marka ay kitaabkan ka sheekaynayeen tawsiyooyin iyo dardaaran badan bay bixiyeen. Waxaa ka mid ahaa tawsiyooyinkii wasiyaadka ama dardaaranka ay baxsheen, waxay yidhahdeen: daalic riyaada asaalixiina wa axkiman maa fiihi tadfar bisacaadati wacmala. Waxay yidhahdeen: daalic riyaada asaalixiin, yacni mudaalaceey oo daalaco Riyaad Saalixiin, kitaabka la Riyaadu Saalixiinka ah daalaco oo tikraarka ku badi oo isha ku badi oo laazim oo joogtay. Wa axkiman maa fiihi, waxa ku dhex suganna ku xukun oo garsoor iyo cadaaladna ugu xukun dadka. Tadfar bisacaadati, yacni waad liibaani oo guul iyo liibaan baad ku guulaysanaysaa, yacni qiyaamana waad ku badbaaday, adduunka aakhire waad ku cisoobaysaa. Tadfar bisacaada.
Wacmala, kuna camal fal baa yidhahda. Daalic riyaad asaalixiina wa axkiman maa fiihi tadfar bisacaadati wacmala, saasay yidhahdeen. Macni kutubtiisa wuxuu ka mid yahay addoomaha muslimiinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku anfacay. Waxay yidhahdeen culimada islaamka, yacni sheekha mu'alafaadkiisa marka la eego dee aad bay u badan yihiin, baacooda wax lasoo koobi karo ma aha, xagga fiqiga, xagga maxaan ku rahdaa axaadiista. Ila waad ogtihiin Saxiixu Muslim, yani sharaxa uu saaray, isagaa sharxay Imaam Muslim kitaabkiisa Saxiixu Muslimka, sharax wuxuu saaray lam yuujad mithluhu fi lcaalam. Waxa axkaam iyo waxa fiqiga iyo waxa culumta uu kusii daadla yaabaysid, aad iyo aad qayim u ah. Marka waxay yidhahaan saddex kitaabba oo sheekha kutubtii ka mid a qofka muslimkaa gurigiisa inay ka marnaadaan munaasab ma ah. Mid waa kitaabkan Riyaadu Saalixiinka ah, midna waa kitaabkan Alarbaciin Nawawi, 40-ka xadiid oo sheekha uu kusoo koobay. Xadiid kasta marka la eego, yani islaamka yani wuxuu ugu fadhiyaa qiimo weyn. Kitaabka saddexaadna waa kitaabka la yidhaahdo Aladkaar, Adkaar Nawawi, waa macruuf sama la yaqaana soo maaha? Waa kitaab aad iyo aad asna qayim u ah oo wax alla wixii adkaaraad ahaa iyo wax alla wuxuu qofka mu'minka muslimka u baahnaaba uu kusoo ururiyey sheekh. Markay culimada ka hadlayeen kitaabka waxay yidhahdeen: bic daaraka washtari aladkaar. Yani gurigaada intaad iibisay, yani qiimo meeshuu ka gaaray kitaabka, gurigaada intaad iibisay deegaanka ku ahaa kitaabka adkaar ku iibsaba. Marka waa jawharad Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha mu'miniinta ugu deequu ka mid ahaa addoonkan Imaamu Nawawi. Marka wuxuu inoo sheegayaa marka kitaabkiisi, maadaama muqadamada ay noo dhammaan rabto caawa dii la yidhaahdo, kitaabkiisan marka nooca uu yahay inuu xoogaa warbixin naga siiyo. Marka taasuu inoo sheegayaa. Marka fara'aytu waxaan ra'yeeyey bura sheekhu, fara'aytu waxaan ra'yeeyey an ajmaca inaan kulmiyo kitaaban, kitaab inaan kulmiyaan doonoon ra'yeeyey, kitaabkoo mukhtasaran la gaabiyey, kitaabkaasoo min alaxaadiisi, axaadiisii macnaa ka mid a axaadiisi asaxiixati ee saxiixada ahayd, kitaabkaasoo mushtamilan shamlini oo kulmini weliba calaa maa ay ladii kii dushii shamlini oo kulmin maagoo yakuunu ahaanayay huwa maaguwa dariiqan jid iyo waddo lisaaxibihi saaxibkiisa. Yani saaxibka waxaa loo jeedaa qofkii marka mutacalimka oo dalbaya kitaabka dariiqu noqonayay ila alaakhirati, aakhira inta ka dariiq ugu noqonayay. Yani kitaabkan wuxuu leeyahay waa kitaab qofkii qaato ku camalfalo barto oo ku dhaqmo aakharada maxaa ku rahda ku hagaajinayo ku toosinayo. Wa muxasilan weliba haddana mid xasilin ah liaadaabihi, aadaabi saaxibihi wey. Qofkii saaxiibkii ahaa waa qofkii laazimaye aadaabtii usoo xasilin, aadaabtii albaatinati baatinada ahayd. Yani aadaabta baatinada waxaa loo jeedaa xagga ikhlaaskii, xagga sidqigii iyo akhlaaqda xamiidadoo dhan. Albaatina marka la aadaabta baatina waa midaas. Iyo wadaahira, aadaabta oo daahirada ah. Yani waa maxay marka aadaabta daahiradana? Yani waxaa weye iqaamatu sharaa'ic, shareecadii oo la oogad iyo muxaramaadka oo laga tago. Taana waa maxaan ku idhahdaaye aadaab oo daahira ah weeye. Tuna waa aadaab oo baadina ah, sida sidqigii iyo ikhlaaskii iyo maxaanku waxaas oo dhan iyo akhlaaq xadiid oo dhan. Taasu shamli buu leeyahy kitaabka. Fara'aytu waxaan ra'yeeyey an ajmaca inaan kulmiyo kitaaban, kitaab inaan kulmiyaan ra'yeeyey, kitaabka oo mukhtasaran la gaabiyey, kitaabkaasoo min alaxaadiisi, axaadiisi macnaha ka mid axaadiisi asaxiixati ee saxiixada ahayd, kitaabkaasoo mushtamilan shamlini oo kulmini marka calaa maa shay shamlini oo kulmini maago yakuunu ahaan huwa maaguwa dariiqan jid iyo waddo ahaani marka lisaaxibihi mukhtasarka saaxiibkii macnaha dariiqu noqonayo ila alaakhirati, aakhirada inta kaa dariiq ugu noqon jid yani aakhirada u maran. Wa muxasilan weliba haddana mid soo xasilin liaadaabihi, aadaabi saaxibihi.
Mukhtasarkan saaxiibkii saaxiibka aadaabtiin usoo xasilin, aadaabtii albaatinati baatinada ahayd, sida ikhlaaskii iyo sidqigii iyo akhlaaqdii xamiidadoo dhan, iyo wadaahirati walaadaabi daahira, aadaabta muuqatoo daahirada, sida sharcigii macnaha oo la ogo kale, muxaramaadkii oo laga tago, waxaasoo dhan buu shamlin uu soo xasilin. Kitaabkaoo jaamican weliba haddana kulmini litargiibi, kulmini jecelgelin, iyo watarhiibi cabsigelin. Yani targiibku waxaa weeyaan in shayga la isjeclaysiiyo, tarhiibna waa in la iscabsigeliyan. Ila waxaan u tagi doonaa markaan kitaabka gudihii gaarno ya baaburaja walkhoof, rajo Ilaahay naxariistii la damco iyo khoof Ilaahay maqtigii caradii laga khoofo, waxaasoo dhan baan u tegi doona. Marka marna waxaa weeyaan wuxuu meesha kuu soo dhigayaa ya jannadii iyo acmaashii saalixada, markaa saas u eegtid malaha waxaad dhigasho waxaaba ka dhiman un taaka un. Marna waxaad arkaysaa meel halis ah. Marka waa sidii marka janaaxay daahiri, sida la doonayo qofka mu'minka markuu nool yahay adduunka uu joogo oo caafimaadka uu qabo, xaaladiisa inuu ka dhigo ka janaaxay daahirin oo kale, oo maxaan ku idhahdaaye marna xagga rajada iyo naxariista Ilaahay u eego shinsado, marna maxaanku Ilaahay cadaabtii cerada iyo awoodiisa inuu saa marna eegan. Marka sidaa weeyaan, markuu xanuunsadana waxaa la rabaa xagga rajaha marka inuu sii badiyo. Marka kitaabkaasoo jaamican kulmin weliba litargiibi jecelgelin oo la jeclaado kitaabkii addunyada iyo waxyaala maxaa acmaasha wanaagsan, iyo watargiib litargiibi jecelgelin iyo watarhiibi cabsigelin, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiin, kuwii saalikiinta ahaa oo wan wanaagsanaa aadaabtoodii aadaabta anwaacdeedii kale, wax alla wixii wanaagsanaa o dhan, iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiin, kuwii saalikiinta ahaa oo Ilaahay jidkiisa qaaday, dariiqii mustaqiimka qaaday, aadaabtoodii kaloo soo hadhay oo tarkiibka iyo tarhiibka aan ahayn oo waxyaalihii umuuraadkii kale, maagaasoo min alaxaadiisi axaadiisi ah, min axaadiisi zuhdin, maagaasoo min axaadiisi zuhdi, zuhdiga iyo zaahidnimadii axaadiisiisi ah, iyo wa riyaadaati nufuusi, wa min axaadiisi riyaadaati nufuusi, nafafyaalkii laylintoodii iyo tababaridoodii axaadiisiisii ah. Yani lafta la layliyo, la tarbiyeeyo, akhlaaqda wanaagsan, cibaadaadka lagu tarbiyeeyo, awlaadda lagu tarbiyeeyo, ikhlaaskii wakac, iyo wa riyaadaati nufuusi, macnaa wa min axaadiisi riyaadaati nufuus, nafafyaalkii macnaha la laylintoodii axaadiisteedii ah, iyo wa tadhiibi alakhlaaqi, wa min axaadiisi macnaha tadhiibi alakhlaaq, akhlaaqdii saafigaraynteedii iyo hufideedii axaadiisteedii, akhlaaqdii baa la saafigaraynayaa, iyo wa dahaaraati alquluubi, wa min axaadiisi dahaaraati alquluub, quluubtii macnaha dahaaraadkeedii axaadiisteedii ka mid ay quluubta, yani amraasha ama xanuumada qalbiga ku dhaco laga nadiifiyo, sida cujbiga, isla weyninka oo kale, ay kibirka oo kale, ya xasidnimadoo kale, nifaaq oo kale, waxaas oo dhan quluubta waa amraad lquluub wey, waxaasoo nafta laga saafi gareeyo, wa dahaaraati lquluub, ay quluubtii la dahaaray, la dahaaray, ay la dahaariyo waayahay, iyo wa dahaaraati lquluub, min axaadiisi macnaha dahaaraati lquluubi, quluubta macnaha waayahay dahrideedii axaadiiseedii ka mid, iyo wa cilaajiha, cilaaji lquluub, quluub macnaha daaweynteedii, hadday xanuunsata la daaweeyan, oo xanuumadaas jermiska haliska ah qofka hadduu wadnaha ka galo halis weyan, waa jermis dila ade. Ilaa xanuunkan caadiga hadduu qofka qabto dhakhtarkii baa laga yaabaa inuu la xidhiidho oo daawo iyo wax loo helo, laakiin xanuumadaas hadday qalbiga taabtaan bas wey, waa kaan kale de qofka dilaysa halis, ya kaan kale ilahay naga badbaadiyad. Marka sidaa markaasa wa dahaaraati lquluubi, quluub macnaha oo la dahiro, iyo wa cilaajiha daaweynteedii, macnaha xanuumadaa laga daaweeyo, laga dabiibiyo, laga daweeyo, iyo wa siyaanaati ljawaarix, xibnihii oo la ilaaliyo, siyaanaat ljawaarix, xibnaha oo la ilaaliyo, yani halka hore ay ku cadfan tahay, jaamican litargiibi watarhiibi iyo wasaa'iri anwaaci aadaabi saalikiina, maagaasoo min axaadiisi zuhdi, zuhdiga axaadiistiisii ah, zaahidnimadii adduunyadii la naco laga jeestan oon adduunyadii loo hoggaansamin. Ila adduunyada maxaa la diidayaa marka inaad israaciso adduunyadii? Ilaa sida waxaa loogu talagalay waxa waa masricatu alaakhira, moogta ya noloshii iyo maxaanku maqaasidii iyo wixii muhimka ahaa yaa la doonayaa mooye in lagu talax tago oo.
Oo bahashii maxaan ku rahda ay hoggaan kuu qabato, taa way midda la diidan yahay. Maagaasoo min axaadiisi zuhdi, zuhdi axaadiisi iyo wa riyaadaati nufuusi, nafyaalkii laylintoodii axaadiisteedii, iyo wa tadhiibi alakhlaaq, akhlaaqdii macnaha hufideedii iyo saafi garaynteedii, iyo wa dahaaraati lquluubi, quluub macnaha waaya daharaadkeedii macnaha ka mid, iyo wa cilaajiha, daaweynteeda, xanuumada laga daaweeyan, iyo wa siyaanaati ljawaarixi, xibnaha ilaalinta. Wa min axaadiisi macnaha siyaanaati ljawaarix bay ka dhigan, xibnaha ilaalintoodii. Jawaarix xibnihi baa loo jeedaa, oo maxaa laga ilaalin? Ama laa yajuusu laha, waxaan u banaan laga ilaaliyanta, tuugnimadii iyo xantii iyo zinadii iyo waxa waa jawaarixdii la ilaaliyanta, wax kasta oon u banaan laga ilaaliyanta, wa siyaanat aljawaarix iyo wa isaalati icwijaajiha, icwijaaji yacnaha jawaarixi, xubnaha kolkay qalloocdaan la toosiyad, laga zuuliyo qallooca, ilaa qalbiga hogaamiyaha moogta. Ile xadiidkii waa kiya waanu tegi doonaa insha Allahu tacala, nabigu yuri salawaatu llahi wasalaamu calayhi: ina fi ljasadi mudqa, yani jasadka iyo jirka bini aadamka cad yaroo saaftin baa ku dhex sugan buu yidhi. Idaa salaxa salaxa aljasadu kullu, yani mudqada ama cadka hilibka hadday hagaagto buu yidhaha, jirka dhammaantii waa hagaagayaan. Wa idaa fasadat fasada aljasadu kullu, hadday meesha ama mudqada ama cadka hilib ku hallaabane, jirka dhan wuu hallaabid, waxba quruxdiisa iyo jirkiisa dhis waxba kama jiro. Kolka Ilahay meeshaasuu eegaya. Markii laga hadlaya Nabiy llahi Ibrahim, wajaa rabbahu biqalbin saliimin baa layidhi. Ya wajaa rabbahu, rabbigiisa u yimid baa layidhi nabi ilahay biqalbin saliimin, qalbi caafimaad qabo, ya shirki iyo nifaaq waxa dhan ka nabadgalay, qalbi saliim ah, caafimaad qabo ola yimid. Marka waxaa weeyaane salaamatu sadriga waa waxaan la helinti. Salaamatu sadri, qofka laabti inay nabad gasho, waa wax aan la helinti. Salaamatu sadri saas waaya. Marka sidaa weyn, wa isaalati icwijaajiha, xibnaha icwijaajiha, icwijaaji ljawaarix, damiirka xagga ucelinaysaa, xibnaha qalloocooda oo la zuuliyo, la toosiyo, iyo wagayri dalika, madkuurka la soo sheegay keyrkii, waxa aan ku soo sheegay keyrkooda buu leeyay, keyrkaasoo min maqaasidi saalixiina, dadkii war wanaagsanaa maqaasidoodii iyo ahay umuraha ahaa, wax alla waxay wanaagsanaa u qasdeen dadkii saalixiinta ahaa, ambiyadii laga soo bilaabad, iyo wagayri dalika, madkuurkaa la soo sheegay keyrki, keyrkaasoo min maqaasidi saalixiina, kuwii saalixiinta war wanaagsanaa maqaasidoodii macnaha ka mid, iyo walcaarifiina, kuwii caarifiinta oo Ilahay yaqiini, caarifiinta ahaa, waayahay maqaasidoodii iyo dariiqoodii ah. Waaltazimu fiihi anlaa adkura ila xadiiثa saxiixa min alwaadixaati mudaafa ila alkutubi saxiixati almashhuuraati. Waaltazimu, waxaan laazimsan buu yidhi sheekh, waaltazimu, waxaan laazimsanayaa oon isku xukumayaa. Waaltazimu wuu idin goday sooma? Wuu goday sooma? Idin kordhige. Ha, labada waa saxdi. Cidduu kordhigan yahay, cidduu kordhigan yahay xagga hore ay marka la socotaa. Fara'aytu an ajmaca mukhtasaran, fara'aytu an ajmaca mukhtasaran wa an altazima. Halkaas markaa ku xiraysaa cidduu kordhigan yahay. Hadduusan kuu kordhigana waa caadi, war cusub oo kacay markaas waa hadda bilaabanaya. Wa altazimu, waxaan laazimsanaya, fiihi mukhtasarka dhexdii waxaan ku laazimsan. Soo lama yidhahdo hawshan anigaa dusha saartaniyo dusha u rita, soo lama yidhahdo? Yani waxaa isku laazim bay ka dhigan tahay. Yani sheekha wuxuu leeyahay waxaan rabaa buu leeyahay kitaabka inaan kitaab hufan ka dhigo oo kitaab islaamku ku intifaaco inuu noqdaan doonayaa, axaadiis lagu kalsoon yahay soo ururin buu ku leeyahay. Marka waaltazimu, waxaan laazimsanaya, fiihi mukhtasarka dhexdii waxaan ku laazimsan, anlaa adkura, inaan xusin oon sheegin, ilaa xadiidan, xadiis mooye, xadiidkoo saxiixan, xadiis saxiixoo fiyow mooye, xadiid kale inaanan ku sheegin ayaa laazimsan buu ku leeyahy. Marka saxiixaas hadda sheekha uu ku sheegi wuxuu shamlinayaa hataa maqbuulkii.
Maqbuul baa yani loo jeeda saxiix keli oo kii muttafaq ahaa iyo ilaa aqsaam buu lahaa, soo ma? Ilan xadiidka markay culimada ay qaybinayeen saddex baa loo qaybiyey: saxiix iyo xasan iyo daciif. Saxiix iyo xasan iyo daciif. Marka saxiix markaad maqashid waxaa la yidhahdaa matasala sanaduhu, wixii sanadkiisa u itisaalay bilcuduuli addaabitiin, rag caadiliin oo weliba haddana dabdiga ku fiican oo dabdiga yaqaanad, min gayri shuduudin walaa cila, iyadoo shaadnimo iyo cillo midna aana jirin, wixii sanadkii u itisaalay ilaa nabiga, kaasaa saxiix la yidhahdaa. Marka mid kasta marka oo saxiixa iyo daciif iyo xasanka isagaa wuxuu siinaya aqsaam de aqsaam buu mid walba leeyahay. Saxiix baa sii qaybsamaya, xasankii baa qaybsamaya, daciifkii baa qaybsamaya. Markuu kuleeyahay haddaba sheekha marka anlaa adkura ilaa xadiidan saxiixan, yani hata waxaa soo gelaya maqbuulkii baa soo gelaya. Marka maqbuulkii baa soo gelayaan waka oo marka shamlinayo marka xasankii, walow xasan lugayri ba ha noqde. Marka wuxuu kale waaltazim, waxaan laasimsanayaa fiihi mukhtasarkan dhacdi anlaa adkura, inaan xusin baan laasimsanaya ilaa xadiidan mooye, xadiidkaoo saxiixan fiyow, xadiidkaasoo weliba haddana min alwaadixaati ama saxiixaasoo min alwaadixaati, axaadiistii macnaha cadcadeed ka mid a. Marka inta badan kitaabka xadiisha uu kusoo ururiyey waa wax Muslim iyo Bukhaari ay isku waafaqeen, ama uu mid walba gaarka ula istiqlaalay, ama Imaam Tirmidi ama Abu Daawuud ama Nisaai ama Ibn Maaja, Mustadrak sidoo kale. Yani waa kitaabka isagoo dhanba meeshaasa marka masdarkii waa halka. Marka wuxuu ku ilaa xadiidan mooye, xadiidka oo saxiixa, xadiidkaasoo hadda min alwaadixaati, weliba axaadiistii cadcadeed ka mid a, yani axaadiis oo mushkilaad ahoo aad u kakanaata keeni maayo, axaadiis jilicsan baa soo ururin buu kuley waadixaat. Weliba haddana mudaafan xaal aan kii macnaa u tiirin oo u aanayn ila alkutubi, kutubtii intigaa kutubi asaxiixati saxiixada ahayd, almashhuuraati ee la shuhur yeelay, umuhaat stihid, Muslimki iyo Bukhaariga iyo Abu Daawuud iyo Nija kuwa. Mudaafan xaal aanay kii u tiirin, weliba u idaafayn u aanayn ila alkutubi, kutubtii intigaa kutubtii asaxiixati saxiixada ahayd, almashhuuraati ee la shuhur yeelay. Mashhuuraat yani Muslimkii, Bukhaarigii ujeedaan iyo Tirmidigii iyo kuwii kale. Wausadiru alabwaaba min alqur'aani alcaziizi biaayaati kalimaatin. Wausadiru, waxaan ku hormarin buri weliba. Wausadiru, waxaan haddana ku bilaabay oon ku hormarin alabwaaba, abwaabta, min alqur'aani, qur'aanka xaggii, qur'aanka alcaziizi, casiiska ahaa, biaayaatin baan ku hormarin, aayaadka kalimaatin. Yani baab kasta markuu haddana sheekha dul istaago, intuusan axaadiista waxaa gaarin, wuxuu ku bilaabayaa aayaad qur'aan oo kalimaad ah oo weliba da munaasab u ah marka baabka marka uu ka hadlayo. Oo hadda masalan waxaa inoogu soo horreeya baabul ikhlaas baa noogu soo horreeya, yaa noogu soo horreya soo ma? Wakaada aayada uu soo qaadi: wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diina xunafaa wayuqiimu salaa wayutu zakat wadalika diin lqayima la yara allaha luxuuma. Wakaade wa usadir markuu kuleeyahy marka axaadiista baabka ku tacalluqsan intuusan gaarin, wuxuu kuleeyahy waxaan soo hormarinayaa abwaab oo macnaha aayado oo qur'aan ka mid aan soo hormarinaya. Marka saasuu kuleeyahy, calaamahaasu marka istilaaxu samaynaya. Wa usadiru waaya, waxaan ku hormarin bu alabwaaba, abwaabtii waxaan ku hormarinayaa marka oon soo taqdiimin min alqur'aani, qur'aanka xaggii, qur'aanka alcasiizi ee sharafta badnaa, casiiska ahaa ama alcasiizi haalibka ahaa oo baatilka ka haalib noqonay ka raynayay. Biaayaatin baan ku horumarin, aayaadka oo kalimaatin wanaagsan, aayaad wanaagsan baan ku horumarin oo baabka munaasab waa marka. Wa uwashixa, wa an uwashixa ama uwashixu, idin kor mise idin goday ya uwashixa qaarna u goday soo maaha? Way saxan tahay dhaf, hadday godan tahay labada way soconaysaa. Aniga wuu ii korray, uwashixa buu ii qoray. Waxay ku xidhan tahay marka tii hore, fara'aytu an ajmaca mukhtasaran soo mahayn? Fara'aytu an ajmaca, inaan kulmiyaan doono rayay, mukhtasaran, wa an altazima fiihi, haye, wa an uwashixa. Saasay isla socdaan markaas dabayey, halkaasay isla socdaan marka. Waa macno kuu soconaya. Fara'aytu an ajmaca mukhtasaran wa an altazima fiihi wa an uwashixa. Haddaad marka godana waxaad ka dhigaysaa mar war cusub oo bilaabanaya. Waaltazimu fiihi anlaa adkura ila xadiidan saxiixa min alwaadixaat mudaafan ila alkutubi asaxiixa almashhuuraat wausadiru alabwaab min alqur'aan alcaziiz biaayaati kalimaat.
Wawashixu waan caddaynayaa. Ma shay baan caddayn, maago yaxtaaj u baahan ilaa dabdin, koobitaan u baahan, aw mehe sharxi macnan, macno la caddayntii u baahan, macnahaasoo khafiyin qarsoon, binafaa'isa ayaa ku caddaynaya, kuwa nafiisaada wanaagsan, nafaa'istaasoo min atanbiihaati baraarujin ka mid a. Wa uwashixu waan caddaynay buu ley sheekh, ma shay baan caddaynaya, maa yaxtaaju u baahan ilaa dabdin. Yani dabdi waxa weeyaan yani xuruufta sida loo xarakeynaya, qaabka waxaas hadhow noo sheegi doonaa. Waxaan arkayda marka baabka aan dhex galno, erey baa markayuu qorayaa, ereyga markuu wuxuu ku leeyahay qaabkaasaa lagu dhawaaqayaa, ta'da waa la kordhigayaa, waa la godayaa, ereyga saasaa laga wada. Marka xuruufta marka in la dabdiyo u baahan wuxuu leeyahay waan caddaynaya, saasuu jeedaa. Marka wawashixu maa yaxtaaj ilaa dabdin, yani ilaa dabdin min alxuruuf waay. Markaa ilaa dabdin min alxuruuf, yani wixii xuruufta in la dabdiyo, la koobo, la caddayo u baahan, wuxuu leeyahay waan caddayn, waan sharxaya. Haye, aw mehe sharxi macnan, macno la caddayntii, macnahaasoo khafiyin. Haddii xadiidka xoogaa macnihii ama lafdi yar ishkaal ku jira uu jirana, macnaha looga jeeda waan sii caddaynay buu kuleeyahay. Hadduu yahay xagga xarafkana waan caddaynaya labadii masalada. Wawashixu maa yaxtaaj ilaa dabdin aw mehe sharxi macnan khafiyin binafaa'isa. Yani kitaabka aad uga shaqeeye sheekh, aad uga shaqeeye nafaa'is oo min atanbiihaati. Yani markaad kitaabka muqadamadii gogashii markaad aragtid, qaabkuu sheekh u dhigayo iyo kalaamkiisa, takalumkii, mantiqii markaad aragtid, muqadamadii minhaajkaad soo xusuusanaysaa. Yani meel ay shabahayaan waxaa ka mid a kitaabkeeni minhaajkaa meeshuu odhan jiray: minha masaa'ilu nafiisatun adumuha ilayhi yanbagii anlaa yukhla alkitaabu minha wa aqulu fi awliha qultu wa fi aakhiriha wallahu aclam. Ti ay marka munaasabba aad moodaysaa marka inuu kasoo jeexayda sheekh. Yani masaa'il nafiisaada wuxuu leeyahay halkaas kitaabka in la yani uu ka marnaado ayna habbooneynba, oo mid kastana calaamo uu samaynayo. Marka waa sidii camal maagaasoo min atanbiihaati baraarujin. Waidaa qultu haddii aan ku idhaahdo fi aakhiri xadiiin, xadiid aakhirka haddaan ku idhahdo yidhi muttafaqun calayh. Waidaa qultu haddii aan ku idhahdo yidhi sheekhu fii aakhiri xadiiin, xadiid aakhirkii, muttafaqun calayhi, xadiidka waa lasku waafaqay haddaan ku idhaahdo, famacnaahu xadiidkaas oo muttafaqa macnihi waxaa weeyaane rawaahu lbukhaariy wa Muslimu. Muttafaqun caleyhi macnaheed waxay tahay akhyaartaasa isku waafaqay, ujeedada Muslim Bukhaari aa isku waafaqay, saasay ka dhigan. Waidaa qultu haddaan ku idhahdo fi aakhiri xadiiin muttafaqun caleyh, waa mid isku waafaqay haddaan ku idhahdo, famacnaahu muttafaqa macnihi waxa wey rawaahu lbukhaariy, Bukhaari baa wariyey, Muslimin baa wariyey, saasaa ka wada. Waarjuu in tama hada alkitaabu an yakuna saa'iqan lilmu'tanii bihi ila alkhayraati xaa'izan lahu min anwaaci alqabaa'ixi walmuhlikaati. Wuxuu lehy sheekh: waarjuu waxaan rajaynayaa in tama hadduu taam noqdo haadaa midkan alkitaabu ee kitaabka, waqad tama falilaahi alxamdu, wuuna taam noqday, mahad Ilaahay yay usugnaatay, wuu taam noqday. Ilan sheekh in buu cabiray, soo ma jeed? Minhaajka saa cabiri jiray ogo. Ya waarjuu in tama hada almuqtasiru an yakuna sharxan, saasuu dhihi jiray. Waarjuu in tama, yani wuxuu inta geliy waxaa waye oo shaki iyo keenayso wuu dhiman karaade, waa addoon nafleeya, kitaabka dhexda maraa laga inu iska dhintaba, ay sida ku quntay bade. Ay kitaabkii maxaan ku idhahdaaye Sharxu Lmuhadab ya Almajmuuc markuu sharxayey oo kitaabka qorayay waa 24 mujalad waay, oo yani madhab Shaafici kutubta wuxuu kamid yahay, yani masalka aan len buu kamid yahay Almajmuuc, wax la yaqaano macruufa. 10 mujalad buu ka dhigay inta cibaado keli iyo maxaan ku dhahdaa beecintii qaybkiisu hore baawuriga markuu maray geerida ku dhacday sheekh. Kadib culimo kale baa isu daba martay, ilaa laba nin oo kalea isaga dambayso, mid walba qaarkood dhaxd ku dhintay markii. Marka hadda naftan waxaa wey waa dee ajal oo musamay ku socoto. Marka saasuu sheekh wuxuu le waarjuu intama waarjuu waxaan rajaynaya, waarjuu waxaan rajaynaya. Yani raja haddaad maqashid waa diddul ya'si baa la yidhahdaa, diddul ya'si waxbaan rajaynaya markaad maqashid, yani waxa wey waxbaa shinsanaya sooma, yani waa diddul ya'si, quursashada didkeeda weeye. Marka waan ka quustay, waa ka sabray, maxaa didkeeda ah marka? Rajaa marka didkeeda ah. Alraja waxa weeyaan waa diddul ya'si.
Yani waxaa la yidhahda marka rajaha waxaa la yidhahdaa tacalluqu lqalbi bimarguubin fiihi maca shuruuci fi asbaabihi. Yani waa qalbiga ku tacalluqo shay marguub oo la jecel yahay. Tacalluqu lqalbi marguubin fiihi maca shuruuci fi lasbaab. Adigoo asbaabtiina gudagelay yaa shay marguub oo la jecel yahay qalbiga kaaga jira. Marka masalan hadda waxaa kamid ka soo qaad kalcamali kaljannati alcamal ya kalcamali ljanna. Ila hadda fiiri, dadka mu'miniintii way tukanayaan, way soomayaan, way zakaynayaan, way xajinayaan. Maxay rajaynayaan? Ya janno Ilahay ridiisay rajaynayaan, soo maaha? Jannadina haddana camal ay u baahan tahay. Marka waa tacalluqu lqalbi bimarguubin fiihi maca shuruuci fi asbaabihi. Marka jannadii gacan kuma hayno, Ilahay baase ka rajaynayna, laakiin asbaabtii aan la imaanayno. Soo jeed? Marka waa sidaa. Marka sheekhi waarju waxaan rajaynay intama hadduu taa noqdo haadaa midkan almukhtasar. Hadda sheekh asbaabtii wuu la yimid oo hadda uu ku guda jiraa kitaabkii taaliifkii iyo qoritaankii, laakiin inuu hadda dhiman doono in kale ma ogad. Waarju waxaan rajaynay intama hadduu taa noqdo haadaa midka almukhtasar, haadaa midka alkitaab ee kitaabka, an yakuuna inuu ahaado saa'iqan mid kaxayni lilmuctani kii u qasday bihi bihada alkitaabi u qasday ila alkhayraati u kaxayni. Wuxuu leeyahy waxaan rajaynayaa kitaabkan hadduu taab noqdo u dhammaystirmo in uu noqdo kitaab qof kasta oo muslim oo il gaar ku eegay inuu qalab qaataba xagga khayrka usii socdaba. Soo jeed? An yakuuna saa'iqan, yani mid garqaado wadaba ya lilmuctani kii u qasday bihi bihada alkitaabi u qasday, yani tacalluq wuu bartay, wuu ku camal falay, ila alkhayraat u kaxeeyo u garqaado, xaajizan weliba mid ka teedii oo ka mancin lahu lilmuctani kaa u qasday can anwaaci alqabaa'ixi, wax alla waxa xunxun oo dhan mid ka hor istaagi oo ka mancin. Saasuu gulay. Marka khayraadka o dhan u garqaadi oo hogaamin, ya qabaaixda o dhanna ka hor istaag ka mancin, iyo walmuhlikaati, muhlikaat waxyaalaha khatarta oo naarta lagu gelaya waka wa yakuna xaa'izan mid mancinayo teedi lahu lilmuctani midkii u qasday kitaabkan weeye can anwaaci alqabaa'ixi, waxyaalaha xunxun noocyaalkooda ka teedi oo ka mancin, iyo walmuhlikaati, waxyaalaha muhlikaadka qofka haligi. Wa ana anigu yidhi sheekhu saa'ilun baan ahay mid su'aalan akhan walaal, akhaasoo intafaca ku intifaacay bishayin ku intifaacay shaygaasoo minhu min alkitaabi ka mide, an yadcuwa inuu isoo duceeyaan rajaynayo lii anigu iyo walwaalidaya waalidiintaydu iyo mashaayikhi mashaaikhdaydu iyo wasaa'iri axbaabina axbaabteena kaloo soo hadhay iyo walmuslimiina ajmaciina. Soo ma jeed? Wa ana aniga saa'ilun. Wuxuu leeyahy sheekha codsi buu soo jeedinayaa, codsi buu soo jeedinayaa. Wuxuu leeyahay wa ana anigu saa'ilun baan ahay mid su'aalan akhan walaal, akhaasoo intafaca. Imaam Nawawi nin aad wuxuu ahaa aad tawaaduc iyo zuhdi intuu ka batay aad iyo aad yani u qalbi jilicsan. Maalin maalmaha kamid a waxa la yidhi waxaa la kulmay rag oo asxaabtiisa ay aad isu jeclaayeen. Hadde nin hadde ahlu khayrna uu ahaa. Markaas waxay yidhi Imaam Nawawi ow, waxaan kaa codsanaynaa kolkaad dhimato Ilaahay jannada markuu ku geeyo ya inaad noo shafeeca qaadid, inaad noo shafeeca qaadid. Ya markaas wuxuu yidhi Ilahay hadduu jannada i geeyo ballan waxaan idinka qaaday inaana jannada gelin idinkoo gelin oo Ilahay idin weydiyo erga idin noqdo. Yidhi ila xadiidkana waa kii ah salawaatullah, saddex baa shafeeci yidhi, culimada iyo ambiyada iyo waxaa shafeeci macnaha malaa'igta bay shafeecayaan, dadka mu'miniinta oo maxaan ku cusada u shafeecayaan. Oka marka wuxuu leey wa anaa saa'ilun, in tawaaduc badan buu ahaa. Marka waana aniga wuxuu leey saa'ilun baana mid su'aala akhan walaal, akhaasoo intafaca ku intifaacay bishayin oo min alkitaabi kamid waxun hal baab hataa hadduu kaga intifaac, hal masala hadduu kaga intifaacay, an yadcuwa li aniga inuu iisoo duceeyaan weydiisan buy, an yadcuwa li inuu iisoo duceeyaan weydiisan buy, wa waalidaya labadayda waalidna inuu soo duceeyaan weydiisan buy qofkaa mu'minka oo ku intifaacay kitaabkayga, wa mashaayikhii mashaayikhdaydana inuu Ilaahay u dembi dhaafo ayaan inuu dembi dhaaf usoo weydiiyaan Ka codsanayaa buhi qofkaa mu'minka oo maxaan ku kitaabkay ku intifaaca. Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa Allah dhaafo, miisaankiisa xasan Allah u saaro, waalidiintii mashaayikhdiisana Allahu dembi dhaafo. Annagana sidoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala hanooga daba naxariisto, annaga iyo waalidiinteeni mashaayikhdeeni dhammaan Allah inooga daba naxariisto insha Allah. Waaya an yadcuwa lii waliwaalidaya walimashaayikhi iyo wasaa'iri axbaabina, kuwii aan jecleen oo kale hor soo haro dhan, oo waalidiintii iyo mashaaikhdii marka laga reebo axbaabtii kale is jecleen buu leeyahy marka oon iimaankii iyo ku walaaloonayn, wasaa'ir axbaabina iyo walmuslimiina ajmaciina, dhammaan muslimiinta dhammaanta inuu soo duceeyane waan ka codsan buu leeyahy qof kasta oo ku intifaacay kitaabka. De waa sida laga doonaya qof kasta oo muslim ad qof kasta oo muslima. Ila Ilaahay jala jalaalu Qur-aanka marka laga sheekeynayay ayaa saddex qolo buu Ilaahay ku tilmaamay subxaana wa tacaala: muhaajiriin iyo ansaar iyo waladiina jaa-uu min bacdihim. Muhaajiriin ya iyo kuwii ansaarta maxaan ku idhahdaayey soo dhaweeyey ayaga, ya lilmuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim waamwaalihim yabtaquuna fadl, ya aayadihii halkaas horta ansaar iyo muhaajiriin buu kaga hadlay. Maxaa laga dambaysiiyey? Waladiina jaa-uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana walikhwanina aladiina sabaquuna biliimaan ilaa yawmina hada. De waa ku jirnaa dogaada. Waladiina jaa-uu, waladiina kuwii jaa-uu min bacdihim, muhaajiriin ansaar gadaashooda yimid. Muhaajiriin miyaan nahay? Waa maya, sooma? Ansaar miyaan nahay? Maya. Waladiina jaa-uu, raqamkaas saddexaadaan ku jirnaa, waladiina jaa-uu min bacdihim. Haddii marka lagaa waayo ducada marka islaamka u ducaysid iyo qalbi nadiif haddii lagaa waayo, saddexdaa Ilahay uu sheegay midna kuma jirto, ogow halisaas ku jirto. Marka halis ilaali insha Allahu tacala, hada lasu ilaali waay ee walmuslimiina ajmaciin. Wa cala Allahi, Ilaahay dushii allihi alkariimi deeqda badna umu ictimaadii cuskashadayda ahaatuu kule. Wa ilayhi alla intigu mutafiidi bandhigayga ahaad iyo wastinaadii cuskashadayda. Wa xasbii kaafiyaygana Allahu alla weeye. Wa nicma waxaa nicmo yeesha alwakiilu, mid la tala saarto oo la wakiishaa nicmo lahaad. Walaa xawla xeelad nooma sugnaan, walaa quwata ila billah alli alcasiiz alxakiim. Wa cala Allahi, Ilaahay dushii alli alkariimi deeqda badan. Sidan buu minhaajkana oga gooshi ku khatimay, intan buu isticmaalay. Wa cala Allahi, Ilaahay dushii alli alkariimi kariimka oo deeqda badnaa, yani kariim ay deeqda badnaa, oo buu ictimaadii cuskashadayda iyo tiirsigayga ahaad kule, yani fi jamiici umuuri, umuurtayda dhammaanteeda wuxuu le Ilahna cuskanaa jala jalaaluh. Yani umuurta uu cuskana waxaa ka mid a wa minha itmaamu hada almukhtasar, mukhtasarka dhamaystirkii baa ka mid wuxuu cuskan. Wa ilayhi alla intii ka mutafwiidii bandhigayga ahaad, wa ilayhi alla intii ka mutafwiidii bandhigayga ahaado, umuurta Ilah baa u bandhigan. Wa ufawidi amrii ila Allah, tii way amar. Wa ilayhi alla intii mutafwiidii bandhigayga ahaad, yani tafwiidku waxaa la yidhahdaa radd lamri ila algayri maca albaraa'ati min alxawli walquwa. Ya yani radd lamri baa leeyahay tafwiidka haddaad maqashid, radd lamri ila algayri, amarka oo loo celiyo hayr, qof kale loo celiyo, maca albaraa'ati min alxawli walquwa, adoo xeelad iyo quwad macnaha iska baraxtirayo. Marka wuxuu leey Ilahay baan umuurtayda aniga xeelad iyo midna ma haysta, Ilahay baan u bandhig. Wa ilayhi tafwiidi iyo wastinaadii cuskashadaydu, hay cuskashadaydu sidaan cuskanayaan. Wa xasbiya midka ugu filan Allahu Ilaahay wey. Wa xasbiya midka ugu filan Allahu Ilaahay weya. Wa nicma waxaa nicmo yeeshay alwakiilu, mid la tala saarto ayaa nicmo yeeshay, almaqsuusu bilmadxi huwa Ilah u nicmo yeeshay. Walaa xawla xeelad nooma sugnaanin, xeelo nataxawalu can macsiyati illah, Ilaahay macsiyadii aan kaga wareegano iyo waxyaalaha khatarta. Walaa quwata agoodna nooma soo cala daaca, daacada iyo khayrka lagu agood lahaado, ilaa billahi bicawni illahi, Ilahay macnaha kaalmadii mooye, allihi alcasiizi haalibka alxakiim ee falkasan, alxakiim ee falkasan ama xikmada saaxiibka ah. Yani wuxuu leeyahay xeelad oo macsiyada iyo waxyaalaha dhibaatooyinka aan kaga wareegano ma lihin, agoodna inooma sugnaan daacada iyo khayrka maxaa ku ihahda la sameeyo ilaa billah bicawni illah, Ilahay inuu noo kaalmeeyo mooye. Ila bini aadam waxaana iska ducafo oo taag daran. Allihi alcasiizi haalibka ahaa ee wax walba ka raynayad, alxakiim ee falkasana, falsamaha ahaayood de wax walba maxaan ku meesha munaasab ka dhigayay abuuristii iyo dhan walba maamulkii. Wallahu subxaana wa tacala aclam.